Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynaa caalamka iyo deegaamada Soomaalida oo aad ka daawanaysaan shaashada telefishinka Sky Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi qadarana waxaa idiin warrami doona anigoo ah Axmed Midnimo. Qodobada ugu doorka roon la wartabinteeda caawana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magacaabay qeybo ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, guddoomiyayaal hay-adeed. Barasaabka cusub ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxa uu si rasmiya xilkii ugala wareegay barasaabkii hore ee gobolkaasi. Xil wareejinta barasaabka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka dhacay khilaaf soo kala dhex galay barasaabkii hore iyo barasaabka hadda xilka la wareegaya, iyadoona welibana khilaafkaasi uu ku aadanaa dayn uu wareejinayay barasaabkii hore ee gobolkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkayaga imkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu magacaabay qeybo ka mid agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, guddoomiyayaal hay-adeed iyo welibana mas-uuliyiin kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii koowaad 2025-ka soo saaray saddex wareegto oo dhammaantood ah magacaabid. Wareegtada koowaad waxay u dhignayd sidan: wareegtada madaxweynuhu. Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey xeerka baanka dhexe ee xeer lambar 54 2012, markii aan tixgeliyey ahmiyadda uu baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland u leeyahay horumarka iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan ku qancan inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta in 1, Cabdinaasir Axmed Xirsi Maxamed uu ahaado guddoomiyaha baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Xamse Cabdiraxmaan Khayre Coofle uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in Yaasiin Jaamac Axmed Shide oo loo yaqaano Calase uu ahaado agaasimaha guud ee baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay wareegtadii koowaad ee madaxweynuhu soo saaray maanta. Wareegtada labaad ee madaxweynuhu soo saaray waxay u dhignayd sidan: wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan hoos ku xusan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Muniir Axmed Cigaal Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen Kaahin, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Cabdisaaq Axmed Gaas Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Cabdalla Maxamed Yuusuf Cabdi, agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac Saki, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Axmed Cismaan Jaamac Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada iyo horumarinta reer miyiga, xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. 8, Siciid Muuse Xoosh Coofle oo loo yaqaano Rooble, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 9, Aadan Jaamac.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa maanta si rasmi ah xiliilkii ula kala wareegay barasaabkii hore ee gobolkaasi iyo welibana barasaabka cusub ee gobolkaasi madaxweyne Ciro u magacaabay.
Wariyahayaga Siciid Xaaleys ayaa warkaasi inoo eegaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xilkii u kala wareejiyey badhasaabka cusub ee gobolka Togdheere Maxamuud Cali Saleemaan Rabaax iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheere Siciid Axmed Raage iyo badhasaabkii iyo badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheere Jaamac Cabdilaahi Biin iyo ku-xigeenkiisii. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba dhallinyaradii iyo haldoorka aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, salaadiinta, cuqaasha gobolka Togdheere. Munaasabadaasi oo lagu qabtay xafiiska madaxtooyada ee gobolka Togdheere. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, gudoomiyaha gobolka Sanaag mudan iyo marti sharaf kale. Madaxdii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dee anigu nabaddaa lay keenaa, nabadda waan aqaanaa, laakiin Rabaax waa mashaariicda wuu yaqaanaa. Mashaariicda halkan aad ka hadlayseen iminka waa kaga dhergeysaa, waa ka dhergeysaa, laakiin isaguna qaar buu ku darsanayaa oo ogaada ya kuwiisana ogolaada. Hadduu idin dhergi waayana aniga isoo doonta. Markuu afar qabto miduu ogolaada ya. Markaa haddaa cirkaa gaari weydaan Burcoy iminka ree Berberena ka soo noqoy. Waxaa ku darayaa ragga magaaladan axsaab iyo marna waa la shaqaystaa, marna waa la siyaasaddaa la galaa. Waktigii siyaasadda waa la dhaafay. Waxa weeyaan dowlad cusub, markaa wax beeris baa laydinka baahan yahay. Waxaana ku qaylinaysaan marba labaa saaxiibay ee bal iminkana qolaa laga saaxiibay, qoladiinaa laga saaxiibay, laba qolaa iminka saaxiibo Burcaa oo waanu aragnaa. Haddaa qolada kala dudo, qoladiinii markii hore lahayd hala doorto wax, hadday dudo dee waa waali, waalina lagu jiri maaye. Qasab ku ogolaada siday yihiin. Maalin walba haddii qof waasho dee reerkani degi maayo. Madaxweyneha waxaan ugu mahadnaqaynaa labadaas way kala raageen. Mar hadduu maanta dhuunta isu geliyey isagaaban hawl yarayn. Madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa, madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan isagana mahad uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee ii soo magacaabay, ii gartay gobolka Togdheer inaan la bilaabo xukuumadda cusub. Biin wax badan ha faane, Biinow xilligaad ku soo beegantay ayaa aada u xumaa, kalaa nasiib baynu nahay. Wax badan ku odhan maayo, waxaan leeyahay aniga nasiibkaygaa wanaagsan inaan xukuumadda la bilaabo waxqabadka cusub ee xukuumaddan oo isbeddel ku baaqday oo ku baaqday walaaleyn ummadeed. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo weliba gobolkaygii oo mar labaad ma dhacdo inta badan, mala anigiyo Biinba ugu nasiib badan oo isna laba jeer buu kusoo noqday, anna markii labaad waa ii maanta Togdheer. Ma dhacdo inta badan jaaniskaas in la helo. Haddaba waxaan u sheegayaa anugu laga bilaabo saacaddaa iminka mikrofoonka lai dhiibay, intii hore maan tirsan xilka, waraaqaha inaan la wareegaa un baan sugayaa. Waxaan farayaa baan ka bilaabayaa dadweynaha gobolka, degmooyinkiisa, madaxda heer degmo, heer gobol iyo dhammaanba wakiilada wasaaradaha oo isuduwayaasha ugu horeeyaan, in aan sidii loo dhaqmaayey 7dii sannadood ee dambe ee xukuumaddii Kulmiye inaan gobolkan looga dhaqmi doonin, taasoo ah amarka ugu horeeyaan bixinaya waxa weeye waa inay isku.
Xil wareejintaasi aynu kusii soconna daawadayaale ayaa maanta waxaa ka dhacay khilaaf u dhexeeya badhasaabkii hore iyo badhasaabka cusub ee gobolkaasi, kadib markii badhasaabkii hore ee gobolkaasi uu wareejiyey lacag dayn ah oo qadarkeegu dhan yahay 23,000 oo doolarka Maraykanka, halka uu kasoo horjeestay badhasaabka cusub ee gobolkaasi. Maxamed Jeesto ayaa warkaasi inoo soo koobaya.
Dagaal ayaa ka dhashay xil wareejinta badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale badhasaabka cusub ee dhowaan uu gobolka Togdheer uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo ka socotay maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dagaalkani ayaa yimid islamarkaasina ay sababtay kadib markii badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin uu u sheegay badhasaabka cusub ee gobolkaasi loo soo magacaabay inuu ku wareejinayo deyn, arrintaasi oo uu ganafka ku dhuftay, Islamarkaasina uu diiday badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamuud Saleebaan Ramaax. Deyntan uu badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin uu ku wareejinayo badhasaabka cusub ee gobolkaasi Maxamuud Saleebaan Ramaax ayaa waxaa lahaa ganacsadaha kaalinta shidaalka ee loo yaqaana 707 oo ku taal magaalada Burco. Waxaana uu sheegay ganacsadahaasi in lacagtan oo dhan 23,000 oo dollar ay ku baxday shidaal ay xilligii ololaha u isticmaashay xarunta gobolka Togdheer ee uu guddoomiyaha ka ahaa Jaamac Cabdilaahi Biin oo maanta xilkaasi wareejinayey.
Dee haya biilkaana soo samee. Ma dhacay. Halkaa dayn taagan baa ku qoran 23 soo maaha? Ciday doontaana.
Ha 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 ha, mid hore iyo mid dambe, mid anigu aan leenahay, mid loogu soo darayba.
Anuu waxaan kuu sheegay taa xisaabta waxaynu gelaynaa. Anuu 3 biloodkayga dowladdu lacag noomay dhiibin.
Arrinta dhegeyso.
Waryaa, gobol dayn ma qaato.
Anigu deen lahay saxay.
Horena adiguna maad qaadan,
Anigu maha, anigu kii dambe aniga igu qoran.
adigu dayn maad qaadan, aniguna qaadan maayo.
War waan qaato, taasaan qaadan.
Dee haya biilkaana soo samee oo dowladdaadu la baryo tago, laakiin anu la wareegi maayo. Ma dhacay, ma dhacay. Horta na ila daayaniyo.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee dhowaan madaxweyne Ciro u magacaabay gobolkaasi.
Ku soo dhowow gobolkii Awdal, ku soo dhowow gobolkii aqoonta, ku soo dhowow gobolkii nabadgelyada.
Halkan oo duleedka magaalada Boorama wax maanta si badan lagu soo dhaweeyey barasaabka cusub ee gobolka Awdal, Maxamed Jaamac Xodey. Waxaana markuu soo gaaray deegaanka Gorgacalo duleedka magaalada Boorama si badan u soo dhaweeyey barasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, xogyaha dowladda hoose, mas'uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana mas'uuliyiinta kala duwan ee ka hadlay soo dhaweynta barasaabka hadaldoodii ka mid ahaa.
Waxaynu maanta halkan u joognaa soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, mudane Maxamuud Maxamed Xasan Jaamac Xodey, oo aynu ku soo dhoweyno gobolkii Awdal, innagoo soo dhoweyntiisa u nimi Gorayacawl.
Halkan u joognaa waxa weeye waa soo dhoweyntii badhasaabka cusub. Guddoomiye, ku soo dhowow mudane Maxamed Xasan Jaamac, ku soo dhowow gobolkii Awdal, ku soo dhowow gobolkii aqoonta, ku soo dhowow gobolkii nabadgelyada, ku soo dhowow dadku jecel oo kuu heelan guddoomiye. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhaqanka, aqoon-yahanka, dadka kala duwan ee badhasaabka maanta nala soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa badhasaabkii hore gobolka Awdal oo isaguna si qiimo leh oo sharaf badan maanta noola soo dhoweeyey. Maalinta xil wareejinta ayaan u daynaynaa dhaqanku inay kelmadooda yidhaahdaan.
Are you ready? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Maanta halkan waxaan u joognaa soo dhoweyntii bara saabka cusub, walaalkay Maxamed. Maxamed, ku soo dhowow gobolkaagii labaad. Waa gobol ilbaxnimo leh, gobolkii aqoonta, waa gobol wada jira nabaddiisa iyo dadkiisa iyo horumarka, iyo waa meeshii laga istaadhay Somaliland. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, niyad furan. Waa dad kuu heelan. Hadalku wuxuu inoo noqon doonaa xil wareejinta haddii alla idhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay barasaabka cusub ee gobolka Awdal, Maxamed Xasan Jaamac Xodey, waxaana bulshada gobolka Awdal ugu mahad celiyey soo dhaweynta ay u sameeyeen magaalada Boorama.
Subxaana wa tacaala inu mahad celinaynaa halkan caafimaad qab iyo nabadgelyo isugu keenay. Waxaanu u mahad celinayaa dadweynaha sharafta badan ee reer Awdal Ee maanta halkan soo dhoweynteeda ka wada qayb qaatay, ee culimmadii leh, ee dhallinyaradii leh, ee aqoon-yahankii leh, ee haweenkii leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa barasaabka, maayarka, xildhibaanada, guddida nabadgelyada ee gobolka iyo dhammaanba hay-adaha dawliga ah ee ka soo qayb galay iyaguna maanta soo dhoweyntan. Dabcan maanta waxa weeye kelmaddaydu waa soo dhoweyn iyo waa mahad celin. Wixii dambe waxaynu u dhigan.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabileyna maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Mire Mawliid oo dhowaan gacan ka xaqdarini ku dishay gobolkaasi.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Gabiley aasqaran loogu sameeyey marxuum Mira Mawliid Buux oo ka mid ahaa ciidanka taraafikada gobolka Gabiley oo dhowaan gacan ka xaqdarin ku dishay magaalada Gabiley. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano, siyaasiyiin, cuqaal, salaadiin iyo badiba bulshaweynta gobolka Gabiley. Waxaanay dhammaanba tacsi tiraanyala u direen ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Samir iyo iimaan, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Samir iyo iimaan baan leeyahay qoyskii uu ka baxay Mire Mawliid Maxamed Buux, oo runtii ahaa nin dhalinyara oo ku soo barbaaray dowladnimada, islamarkaana ahaa ragga aadka loogu jeceliyay gobolka Gabiley. Mire Mawliid Mire anigu ilmaadeer baanu ahayn. Runtii waxaanay walaalahayn Cabdiraxiim Mawliid oo isaguna agaasimaha wararka madaxtooyada Somaliland. Geeri naxdin laba ahayd. Waxaananu Ilaahay ka baryanaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo. Dhalinyartii reer Gabiiley ee gaar ahaan ay u taabatay tacsidani iyo ehelkii qaraabadiina waxaan leenahay samirye. Runtii waxaan leenahay warxuunku wuxuu heli doonaa cadaalad buu heli doonaa. Dilku meel walba uu ka dhacaa, laakiin cadaaladda in loo raaco ayaa waajiba. Anigoo ka hadlaya magaca faamiliga, anigoo ka ku hadlaya ka xukuumadda, anigoo ka ku hadlaya ka golaha wasiirada, waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, asxaabtii uu ka baxay, dhalinyartii uu jaamacadaha la dhiganayay, dhalinyartii uu la soo barbaaray, dhalinyartii gobolka Gabiley iyo qaranka Somalilandba, samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Runtii samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, samir. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kulli nafsi daa'iqatul mowt. Maanta waxaanu joognaa marxuumka xabaashiisa aynu joogno ee Buux Mawliid Ismaaciil Mire, oo runtii gacanka xaqdiran ay dishay. Waynu ducaynaa maanta, ducuu inooga baahan yahay. Ciddii lagu tuumayey ee ama hawsha geysatayna gacanta lagu hayaa. Kulley processkii dowladdii marayaan haddii Alla yidhaha, insha Allah cadaalad buu heli doonaa. Buux waa nin ku dhashay gobolkan Gabiley, wax ku bartay, ka shaqo galay Gabiley, reer Gabiley buu ahaa. Haybtun buu Xuseen Samane ka ahaay, laakiin wuxuu ahaa nin reer Gabiley buu ahaa oo ayuu ahaa oo gobol ku dhashay waxna ku bartay. Runtii dhalinyartii aad ku fircoonna uu yahay. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii, gaar ahaan labada waalid oo Mawliid Ismaaciil Mire oo aabbaha ahaa iyo hooyadii Kabtan Fadxiya Xaaji Cumar, iyadna waan ka tacsideynayaa. Runtii labada ciidanba uu koobsanayey. Ciidankaa biliiskuna waalidkiisa aabihii baa ahaa, ciidankaas dhibtana hooyadii baa ka tirsanayd. Markaa labadii ciidanna way joogaan. Markaa maanta waynu ducaynaynaa insha Allah, insha Allah inuu Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, inuu cadaalad helana waan rajaynaynaa, inuu cadaalad degdegana inuu helana waan rajaynaynaa. Gobolku dhammaantiina uu ka xun yahay geeridaa ku timid ee aan laga filayn ee gacanta ka xaqtirna ay dishay. Insha Allah cadaalad buu heli doonaa, waanu inaga wada dhintay. Allah u naxariisto Buux Mawliid.
Oo ay gacan ka xaqdarana ku dishay degmada Gabiley. Anoo ku hadlaya magaca maamulka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley dhammaantood, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaantood magacoogii ku hadlaya, waxaan taxsi u dirayaa ehelkiisii, aabbihii Mawliid Ismaaciil, hooyadii Fatxiya, walaaladii dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriyey marxad ka siiyo, jannatul firdowsna Ilaahay ka waraabiyo. Buux wuxuu ahaa inan yar oo ku dhashay magaalada Gabiley, ku soo koray, ku soo barbaaray, wax ku bartay, ilaa heer jaamacadeed Gabiley kaga jiray, kana tirsanaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland qaybta Gabiley. Waxaan ka taxsinayaa laftooda iyo ciidanka, labada ciidan.
Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysana waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey afhayeenka beesha Subeer Awal.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa maanta afhayeenkayga guud ee beesha Subeer Awal, annagii salaadiinteedii qaaliga ahayd iyo boqoradayadii, anigoo ku matalaya halkan haweenweynaha beesha Subeer Awal. Waxaan leeyahay ku soo dhowow afhayeen magaaladaadii, welcome to baan ku leeyahay Hargeysa, soo dhowow baan ku leeyahay afhayeen. Dee waanu ka badin lahaynoo xaflad weyn baanu dhigi lahayne oo haweenkii Subeer Awal oo dhan oo kuu wada diyaara ayaa halkan kugu soo dhoweyn lahaaye, adigaa naga baajiye oo yidhi soo dhoweyn ma rabo, laakiin intaniba naga badan haddaanu kuu nimid. Hambalya baanu ku leenahay, ku soo dhowow. Hawsha aad noo haysid hawl weyn weeyaan, hawl aanu ku faraxsannahay weeyaan. Soo dhowow baan ku leeyahay afhayeen.
Maanta waxaanu joognaa madaarkii Cigaal International Airport aynu ku soo dhoweynayno afhayeenkii beesha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oonu gacmo furan ku soo dhoweynayno oo ka soo timay dalka UK. Waxaanu leenahay Cawilow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo oo nabada oo barwaaqa ah oo lagu tabay. Gacmo furan, qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Dadkaagii oo kuu heelan, garabkaagaanu taagannahay. Welcome, waanu ku soo dhoweynaynaa, niyad saafi aanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow. Dhammaan ummadda Jumhuuriyadda Somalilandna waxaan meel kastay joogto waxaan leeyahay amni iyo nabadqab iyo caafimaad ku noolaada.
Waan salaamayaa salaadiinta iyo afhayeenka beesha Subeer Awal oo aanu qoysnahay oo qaraabo dhownahay, iyo bulshada reer Somalilandba. Cawil Cilmi Rooble oo aanu guriga kusoo wada korray, aad bay farxad weyn iigu tahay inaan maanta kusoo dhoweeyo madaarkii International Airport, Cigaal International Airport. Cawil, waxaanu leenahay kusoo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Dee teetal dhanna reer baad u sidaayo, maxaan ku dhahdaayey, teetalkaagu jiifafka iyo salaadiinta imika uu dhaafayaa. Aad iyo aad baan ku salaamayaa, waan kugu soo dhoweynaynaa, kusoo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadda maanteed Allaha weyne waaxiday u sugnaatay, Allaha nimcooyinka iyo amniga iyo barwaaqada ina siiyey ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu leenahay si uu nimcayda inoogu siyaadiyo. Marka labaad waxa weeyaanoo meesha taal, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaa kaloon ka salaamayaa halkan beelweynta uu maanta aanu afhayeenkeedii halkan ku soo dhoweynayno ee Subeer Awal, ayaan meel kastay joogaan halkan ka salaamaya. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa maanta afhayeenkii beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, ayaanu ku soo dhoweynaynaa airportka Cigaal International. Waa halkii maalintii dhoofayna aanu ka sii hambalyaynay, maalintii soo degayay ee horena aanu ku soo dhoweynay. Waxaanu ku leenahay afhayeen soo dhowow, niyadsan ku soo dhowow, qalbi saafiya ku soo dhowow, kalgacayl ku soo dhowow, beeshaadii kuu igmatay inaad adigu afhayeen u noqoto ku soo dhowow oo farxad iyo kuu haysa raynrayn. Afka yagaad goor walba ku hadashaa, afka yagaad ku daaqdaa, annagaa agtaada taagan, hiil iyo hooba garabkaagaanu taagannahay. Afhayeen waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan ayaan idiin salaamaya, aad baan idinka mahad celinayaa inaan maantana mar.
Dugsiga United Student ee magaalada Hargeysana waxa uu maanta u qabtay ardayda halkaasi ka aflaxday sana dugsiyeedka 2024 2025.
Waxaan nahay wadiga dugsiyada, waxaan nahay wanada macalinka, waxaan nahay wadiga dugsiyada, waxaan nahay wanada macalinka.
Dugsiga United Student College ayaa maanta munaasabad ballaadhan u qabtay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dugsigan. Munaasabadda xuskan dugsiga oo ahayd mid seer saraar u sagaasin waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi, madax dhaqameed, siyaasi, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulkii macallimiinta dugsiga United Student College.
Aasaaska college-ka waxaa fikirkiisa lahaa, sida inooga muuqataba magaca college-ka, ardayda fikirkiisa waxaa lahaa ardayda. Taana waxay inoo caddaynaysaa magaca oo ah United Student College. Sidoo kale magac bixinta college-ka waxaa lahaa ustaadkayga weyn, Ustaad Samatar Dayib Aw Cabdi, oo jeclaan lahaa inaad sacab iigu tubtaan.
Tirada ardayda ahi waqtiyadii ay xiisadahaasi bixi jireen ama la dhigan jiray waxay ahayd 1:30 duhurnimo ilaa 5:30 galabnimo. Fasalada ama maadooyinka xilligaa lagu iba furay ee la bixin jiray waxay kala ahaayeen Qur'aan, Soomaali, xisaab iyo English. Goobtii u horeysay ee lagu aasaasay waxay ahayd Koodbuur, agagaarka saldhigga Koodbuur. Waxyaabaha xusuusta mudan oo inaan xusno mudan waxaa ka mid ah in fasalladii u horreeyey ay ahaayeen hal qol oo weliba ammaanaa, waa lana ammaanaysiiyey, dad baan maad aragtay la marti qaaday. Kadib waxaa intaa ku biiray fasal labaad oo ahaa fasalkii soo labeynayay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay markaa labadaas fasal ee ammaanada halkee laga keenay?
Midda labaad ee kulley aan ku darsanaya waxa weeyaan college-ka aasaaskiisii iyo hawlihiisii iyo markaasi hindisa inaanu hindisno ama aan hal abuurno. Kulley fikirkaasi waxa uu lahaa ama wuxuu ka yimid markaasi arday ka mid ah ardaydii aan wax u dhigi jiray. Habase ahaatee ardaydaasi waktigii intaa ka dambeysay waxaanu bilownay inaanu aasaasno college-kan maanta aad arkaysaan halka uu taagan yahay. Kolley waxaa la yidhahdaa dadka qaar qofku waxbaa ku mudan. Maanta kolley qofku igu muhiimsan ama se cidda igu muhiimsan ee maalintii hawsha aad ila soo garab qabatay ama hawsha aad iyo aad igu garab taagnayd waxay ahayd walaashay Muna. Waxaanan idinka codsanayaa, waxaan Ilaahay ka sokow waxaan hawlo fara badan ila soo qabatay walaashay Muna. Markaa aad iyo aad baan idinka codsanaya walaashay Muna halkaa fadhida hadday soo garab joogsan karto inay soo garab joogsato. Kolley waxa la igu magacaabo keliya hawsha ninkii ka dhex muuqday baan ahaa, laakiin iyadaa igaga hawl badnay. Intaa markaan ka imaado, waxaan leeyahay kolley collegeku dhammaan ardayda annaga waxa nagala qiimo badan ama wax kasta waxa nagala qiimo weyn adduun hadday noqoto iyo maal hadday noqoto. Su-aal baa la weydiiyaa, waxaa dhahdaa anigu maal ma tabco, laakiin arday baan tabca. Tacabkaygu ma aha adduun. Iminka waxaan ka hor sheegayaa ama aan ka hor caddaynaya dhammaan bulsho weynta, markaasi waxaan sheegayaa ama waxaan caddaynaynaa haddii aanu nahay college-ka United Student College inaanu ahayn hadafkayagu ama targetkayagu aanu ahayn inaanu hanti tabacno, laakiin ay tahay inaanu tabacno arday markaasi wax aqoon leh, arday berri ka maalin bulshada bedesha.
Ka warramayna waxbarashadu waa badweyn, yacni markaad eegto ma dhammaato, wax bad lagu dhuro gacanna way ka ballaaran tahay. Maalin walba waxaa kuu bilaabmaya page cusub. Marka koowaad waxaan idinkula talinaya, idinkula dardaarmaya inaydan waxbarashada yaraysan oo aydan ka hadhin, oo goob kasta oo wax lagu baranayo oo aad aragtaan ama jaanis aad u heshaan inaad ka qayb qaadataan oo aydan isu qaadan inaad aqoon-yahana tihiin. Anigaygaa imika idinle waxaanu ka soo bilownay daasadii iyo lebankii 34-kaa sannadood ee Somaliland jirtay. Maanta mar kastoon dareemo in waxbarasho aan heli karo, qaybteeda waan ka qaataa, anigoo og haddana heerka aqoontaydu halkay marayso ayaa haddana maalin walba waxaan ogahay inay wax kasta iga maqan yihiin, wax badanoo anigu aanan ogeynna agteeda ay inta badan ka muuqdaan ama ay yeelaan.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Ugaas Koosaar iyo Sultaan Geele.
Ilaahay baa subxaana watacaala mahadla halkan isugu keenkeenay. Waxaan mahad celinayaa waalidiinta sharafta iyo karaamadaba leh, walow aan jeclaan lahaa sidaa hooyooyinku usoo labisteen ee xagga hore usoo fadhiisteen inaan dhallinyarta quruxda badan aabayaashoodna arko. Waata ka markhaati kacaysaa in hooyadu ay tahay bilowga nolosha, dhammaadka noloshana ay tahay. Taasaa runtii inoo markhaatiya oo ay yihiin waa barbaariye, waa ababiye, waa gardaadiye. Runtii dee guushana iyagu baa keena. Waxaan awalan u ducaynayaa ardayda United Student College oo aan leeyahay sanad guuradoodii koowaad. Ilaahay subxaana watacaala aqoonta aad barateen ha idigu anfaco, ha idiga dhigo kuwo dalkooda Iyo diintooda ku anfaca, kuwo waalidkood ku anfaca, oo runtii ku barbaara gurisan oo san oo san oo ha noqonina baan leeyahay adeer kuwa waalidkood ku dagaagta.
Macallimiintii hore Siciid Geyd waa raggii soo bilaabay daasadda iyo dhagaxa lagu fadhiisanayay. Maanta innaguna waxaynu ku fadhinaa kuraasyo qurux badan iyo iskuul qurux badan iyo nimcaynu ku jirnaa. Ilaahay noo siyaadiyo horta. Suldaan Ibraahim iyo macallin kaba waan salaamayaa. Hooyooyinka horta waan ducaynaayo. Carabtu waxay tiraa umulxay qurusxay. Hooyadu intaad nooshahay qurushkaaguna waa xay. Aad baan idin salaamayaa. Ilaahayna waxaan idiga rajeynaya kuwa ubadkooda iyo awlaaddoodaba sida wanaagsan ee qiimaha badanba ay u wadaan oo idigu wadaan. Dhalinyartana waxaan leeyahay waalidkiinu tabacu idin geliyey aqsaarina.
Waanan u ducaynayaa dhammaan haddii ay tahay iskuulka oo sanad guuradiisii koowaad ku jira, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo kii muddo dheer shaqeeya ee kor u kaca ee horumar ballaadhan ka sameeya howlahan uu wado. Waxaan kaloo u ducaynayaa dhammaan dhallinyarada wax ku baranaysa. Waxaan iyagana Ilaahay uga rajaynayaa inay noqdaan ardaydii ka aflaxda ee dadkooda iyo dalkoodaba anfacda inuu Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waalidka barbaarinaya ee maxaan ku dhahday.
Gunaanadkiina waxaa madasha shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta iyo qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi dhigata.
Madarasada Daarusalaamna iyaduna waxay magaalada Hargeysa ugu qabatay ardayda sana dugsiyeedkani ka baxday ee sana dugsiyeedka 2024 2025.
Madarasada xifdiga Qur-aanka ee Daarusalaam ayaa maanta xaflad u qabatay qalinjabinta 54 arday oo isugu jira arday dalka ku sugan iyo kuwa habka onlineka ah uga dhameeyey barashada Qur-aanka Kariimka ah madarasadani Daarusalaam. Munaasibadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta madarasada Daarusalaam, qaar ka mid a culimmada Somalilan, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasibadan. Intii ay socotay xafladda waxaa halkaasi laga soo jeediyey hadallo dhiirigelin iyo waana xambaarsan. Sidoo kale waxaa si ballaadhan looga sheekeeyey barakada Qur-aanka Kariimka ah, kuwaasoo ay jeediyeen culimmada iyo maamulka madarasada. Geesta kale waxaa iyaguna si weyn loogu mahadnaqay ardayda maanta ku guulaysatay in ay heerkan soo gaadhaan iyo waalidkii la soo dadaalay. Sidoo kale waalidiinta ayaa iyaguna dhankooda u mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta madarasada Daarusalaam. Xafladda ayaa ahayd mid sidani u qabsoontay.
Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahadii amaani min qablu wa min bacdu, xilli walba iyo goor kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ugu mahadnaqaynaa nicamka faraha badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Maanta waxaa inoo sharafa inaynu joogno xafladeennii quruxda badnayd ee Madarasatu Daarusalaam, xafladdaasoo runtii xafladihii hore kaga duwan waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid a doorkan waxyaabaha xafladda ku cusub arday dhammaysatay 10-ka jis oo insha Allahu tacaala la siin doono shahaadooyin qiimo badan, iyo arday dhammaysatay 30-ka jis oo iyakana la siin doono shahaadooyinkii caddaynayey inay khatimeen kitaabullah. Waa shayga ugu qaalisanaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala insaanka uu hadiyad uga dhigay. Maadaamaynu maanta ku sugannahay xafladda quruxda badan, waxaanu awalan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo suuro geliyey inaynu iskugu nimaadno xafladda quruxda badan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiinta qiimaha badan ee maalintii xafladda la iclaamiyey ama maxay noqotay la shaaciyey ilaa maanta si fiican u garab taagnaa, haddii ay tahay talo iyo tusaale. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa macallimiintii qiimaha badnayd ee iyakuna xafladdaa ka soo shaqeeyey, gaar ahaan faslu Abubakar Sidiiq oo doorkan ku guulaystay xafladda ballaadhan Ee madarasatu Daarusalaam kulmisatay inay noo dhacdo waa fasalkii ka soo shaqeeyey. Xafladdani waa xaflad ballaadhan oo mahadnaqa haddaan sii ballaadhiyo lama soo koobi karo. Maamulaha iyo maamula ku-xigeenka iyo macallimiinta iyo culummada iyo waalidiinta, cid kastaba waanu mahadnaqaynaa. Ardayda maantana waan la faraxsannahay. Haddaan xafladda sii guda galo, doorkan ardayda inoo qalin jibinaysa waxa weeyaan 54 arday. Maasha Allah la idhaahdo. Waxaa kaloo loo kala qaybinaya laba qaybood. 10-ka jis waxaa dhameeyey 28 arday, 30-kana waxaa dhameeyey 26 arday. Hal arday online buu ku dhameeyey oo maanta waa inaga fogaya, wuxuu joogaa waddanka dibaddiisa. Laba maamana way ku jiraan oo waalidiina oo insha Allahu tacaala madhowna soo gaari doona. Inta kalena waa ardaydii Daarusalaam.
Fududeeyey inaynu maanta weyneyno qur-aankii Ilaahay, inaynu maanta weyneyno ardaydii iyo waalidiintii qur-aanka qaybtay, inaynu maanta xafladdan aynu u qabanno. Waxa inoo suurtogeliyey Ilaahay baa inoo suurtogeliyey arrintaasi. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahoo yacni markaa ina siiyey nicmooyin fara badan. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa Madrasatu Daar Asalaam, yacni markaa dadkii aasaasay oo yacni markaa oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Faarax Xarbi oo madrasadda sameeyey oo weelka maanta ummaddaasi wax ku baranayso yacni markaa sameeyey, oo weli haddada talada iyo tusaalahaba yacni markaa la daba socda. Aad iyo aad baynu Cabdiraxmaan aynu ugu mahadnaqaynaa. Shahaadadan macallinkii dadaalay ee dee xafladdan qiimaha badan la inoo sameeyey, dee macallimiintii kalena way joogaane, ayaanu ku maamuusnay haddaanu nahay iskuulka Daarusalaam. Mar haddii uu nashaadkaa isagu la yimid, wakhti fara badanna uu ku bixiyey, ayaanu shahaadatu shukri wataqdiir yani markaa ayaanu ku maameysnay. Waa Ibraahim Cabdi Cumar Warsame. Sacabkaa loo garaaco.
هنيئا لكم هذا الحفل الطيب المبارك، هنيئا للخريجين والخريجات، هنيئا لكم بهذا العرس القرآني المبارك الذي أشرقت فيه الوجوه وتلألأت فيه القسمات. أولا قبل أن نبدأ، كل الأوصاف التي أطلقت علي من قبل الشيخ إبراهيم ومن قبل الشيخ المتحدث الذي تحدث قبل قليل، لست أنا أهلا لكل ما قالوا، وليست هذه الأوصاف تنطبق علي. وحقيقة أنا مدين لكل الأساتذة الكرام الذين بذلوا هذا الجهد الطيب المبارك وصنعوا هذا الإبداع وتميزوا بهذا في هذا الحفل، لرعاة هذا الحفل والذين أشرفوا والذين بذلوا والذين درسوا والذين علموا، للمدرسين والمعلمين ولكل القائمين على هذه المؤسسة الطيبة مدرسة دار السلام. هنيئا لكم بهذه الكوكبة الطيبة المباركة التي تخرجت في هذا اليوم.
Madashan qiimaha iyo qaayaha leh ee awlaadda iyadu ku qalin jebinayso waan salaamayaa marka ugu horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalimiintana waan salaamayaa, waa laygu soo casuumay, waan idin wada salaamayaa. Macalimiinta waan salaamayaa, iskuulkana waan salaamayaa, dhammaan waan idiin soo wada ducaynayaa, waalidiintoo dhanna waan wada salaamayaa.
Waan idiin ducaynaynaa maadaama nahay waalidiintii. Ilaahay ha idin xafido, halkaa iyo meel kasii dheerna inaad gaadhaan baan idinku ducaynaynaa. Macalimiinta iyo mas-uuliyiintan meesha isu keentayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Macalin Ibraahimna aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Imaamka iyo madiirka masaajidka, naa'ibka, intoo dhanba waan u wada ducaynaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waalidiintaas aan marnaba ka noogaynin ilmahoodii inay garab istaagaan oy farxaddooda ay la farxaan, taas ayaan iyagana mar labaad u mahad celinhayaa. Waxaan jeclaan lahaa deedna Laba nuqdo oo yaryar inaan ka hadlo, maadaama oo wakhtigu iska kooban yahay.
Waxa weeyaan maanta sabankan la marayaa waa sabankii qur'aanka. Maanta waxa weeyaan qur-aanku xifdigii wuu dhaafay, ijaasaad buu marayaa oo maaragtay cashara qiraa'aad buu marayaa. Horta waxaan ardayda ku boorin lahaa inayna qur-aanka halkaa kusii dhaafine, inay qur-aanka halkaa kasii wadaan, qiraa'aadka kale casharadana ledhaana inay iyaguna sii raaciyaan. Qur-aanka inaynu qaadano oo aynu waalidiin iyo ardayba aynu aamino. Welibaba sidaa keliya ta malihiiyo, waxaan kelmadeeda ugu dambaysiinaya inaynu qur-aanka akhrino oo Ilaahay uu agtiisa maaragtay inoogu doodo oo waalidkeennana ugu doodo inaynu qur-aanka akhrisanno.
Maamulka magaranaysa Daarusalaam aad baan ugu mahadnaqayaa, maamulaha iyo maamul ku-xigeenka iyo macallimiintaba. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waxa magaranaysaa aad ku dadaasheen waa aakhiriya adduunba, adduun keliya maaha, aakhiriya adduun baad ku dadaasheen. Waxaan leeyahay xafladahana noo kordhiya oo magaranaysaayay ardaydu dhiirigelin bay unoqonaysaa, waalidka dhiirigelin bay unoqonaysaa.
Waalidka waxaynu ugu dardaarmaynaa inay dadaalkaas macalimiinta iyo maamulka ku garab galaan. Ardayda waxaynu u dardaarmaynaa in waxa weeye hanqaltaag kale aanu gelin, in ay madarisadooda si fiican u dhigtaan, kabacdina ka gudbaan oo culuumtii shareecada usii gudbaan oo macaahidda maxadka yacni waxa weeye Shamsu Culuum galaan oo jaamacadda galaan, oo halka macalimiintooda iyo culimadoodii asalka ahayd ee Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal, Allah yarxamhu.
Waxa weeye in waalidiintu ay ku dadaalaan caruurtooda inay waddadaa fiican mariyaan, aakhirana waa la weydiinaya dabcan. Marka macallimiintana aad baan ugu mahadnaqayaa soo diyaarisay barnaamijkan fiican.
Waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardaydaba aad baan u salaamayaa. Intaa waxaa igu xigta amba aan wataa maansan yaroo gabay ku saabsan, waxaanay ka hadlaysaa aqoonta, waxaanay ku baxaysaa sida tan: Baabaca dhigashadu buugtaada badan iyo baahidaada weeye, waxaad qaban kartaa badan, baryo laguma taajiro mana looga baxa caydh, waxaad barataba kaba boqontaada kala jaban.
Iyo maaragtay Macalin Ibraahim oo ahaa macalinka aada uga shaqeeyay xafladdan oo xafladdan maaragtay suurtogeliya in xafladdan dhacdo, hadday tahay qaybta jawaa'ista, hadday tahay qaybta diyaargaraynta ardayda, iyo hadday tahay qaybta isku xidhnaanshaha waalidka iyo macalimiinta. Dhammaan halkan waxaa ku qalin jabinaya ardayda reer madrasadda Daarusalaam, qaybteeda xifdiga oo dhan iyo qaybta maaragtay madaaradda, labada qayboodba maantay qalin jabinayaan. Ilaahay baa mahaddaas kale subxaanahu wa tacaala.
Macallimiinta Daarusalaam waxay u heelan tahay waxa weeyaan sidii ubadkaas maanta ma garanaysaa midhahoodii muuqdaan, sidii ay u noqon lahaayeen dad waxa weeyaan hiil diineed ah oo diinta Ilaahay kor u qaadi lahaa iyo kitaabka Ilaahay kor u qaadi lahaa.
Waxaan ardayda u sheegayaa, waxaad tihiin arday baranaysa qur-aanka Ilaahay, fursadna u haysta inaad dhamaysaan qur-aanka Ilaahay. Marka waxaan leeyahay inta qur-aanka baranaysa Ilaahay u fududeeyo, hana ka dhiga kuwa dhameeya. Inta qur-aanka baratana waxaad noqotaan kuwa kitaabka Ilaahay barta, ha noqonina kuwa tuura.
Qaala rasuulu llah, rasuulkii Ilaahay wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana sii bara.
Saaka markaan soo baxayay waxaan saaxiibkay ku uri, nin saaxiibkaya, ardayda qalin jabinaysaan farxadda qur-aanka la soo qaybsanaynaa. Farxad bay ii tahay inaan arko intanoo qur-aan u fadhida. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى.
كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
دار السلام دار دعت إلى الناس خيرا، محمد معه حكمة الدار السلام. ألا ياسين فاستقبله باحتراما. ألا يا أحبابنا ويا أساتذنا، أحمد معه حسن ثم محمودا، شيخ العلم في يومنا له فضلا.
Cabdullaahi huma Xasanu mac Ibraahima.
Munaasibadda oo ahayd mid ku soo dhammaatay dareen farxad leh ayaa waxaa gebagabadii la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino ardaydii qalinjabisay, kuwaas oo muujiyey dadaal iyo karti dheeraad ah intii ay ku jireen barashada Qur-aanka Kariimka ah. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Dabaaldegyo xoogan ayaa iyaguna waxay ka socdaan dalka Qasa.
Israa'iil iyo Xamaas ayaa oggolaaday in ay gaadhaan heshiis xabad joojina iyo sii deynta maxaabiista ee labada dhinac kadib dagaal socday muddo 15 bilooda, sida ay sheegeen dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Maraykanku. Heshiiskan ayaa la gaadhay kadib wadaxaajoodyo xooggan oo dhowaan ka socday dalka Qatar. Haddii uu guulaysto heshiiskan oo socon doona muddo 6 toddobaada, wuxuu horseedi doonaa wadahadal dhaba oo lagu joojinaya dagaalka Qasa. Dabaaldegyo ayaa durba ka bilowday magaalada Qasa oo dhan. Dadka ayaa iskugu soo baxay waddooyinka iyagoo faraxsan oo lulaya calanka Falastiin, iyadoo xilligaas duqaymaha Israa'iil laga soo warinaya meelo kale. Ra'iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Taani ayaa sheegay in heshiiska uu dhaqan geli doono Axadda haddii golaha wasiirada Israa'iil uu ansixiyo. In ka badan 46,700 oo qof ayaa lagu dilay Qasa tan iyo bilowgii dagaalka, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Qasa ee ay maamusho Xamaas. Inta badan 2.3 milyan oo qof oo ku nool Qasa ayaa sidoo kale barakacay. Waxaa jirta burbur ballaadhan iyo yaraanta baan ee cuntada, shidaalka, dawooyinka iyo guryahaba. Israa'iil waxay sheegtay in 94 maxbuus ay weli haystaan Xamaas, oo 34 ka mid ah loo malaynaya in ay dhinteen. Intaasi waxa dheer, waxaa jira afar Israa'iiliyiin ah oo la afduubay ka hor dagaalka, laba ka mid ahna ay dhinteen. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa guniya gabogabo hor waxaan idinka haynay caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaasi ood ka daawanayseen shaashada telefishinka Sky Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Waxaan idin warramayey anigoo ah Axmed Midnimo. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, tan iyo kulanti dambe oo xisale.